Dalkuna wuxuu sii baaba'ay maalintii ay gacanta Kulmiya ku qabtay. Wuxuu sii go'ay markii Waddani soo baxay. Dalka reer Somaliland 34 sannadood ayuu bilaa dowlad yahay. 30kan ku jiray wey walaweynta iyo 33kan inuu haysanay, wax inoo kordhay ma jirto. Ma siduu dagaalka Laascaan u bilaabay, wiig kastana dadka u warramayay. Marka dowladdii la waayey, ina waa dowladdu warrantaa saan ka yara gaaban maaragtay Ukraine maalin kasta u hadlaa soo ma arag. Markii dowladdii la waayey, anaa idhi wiig kasta waan hadlaya oo dadka u warrami jiray. Dalka reer Somaliland 34 sannadood ayuu bilaa dowlad yahay. 30kan ku jiray wey walaweynta iyo 33kanka inuu haysanay, wax inoo kordhay ma jirto. Maalin kasta waxaan ku jirnaa shalay ta maanta shalay taga fiicnay. Dalkuna wuxuu sii baaba'ay maalintii ay gacanta Kulmiya ku qabtay. Wuxuu sii go'ay markii Waddani soo baxay. Kulmiya waa inoo keenay markuu qabtay dalka qabyaalad. Markii aan ahayn Kulmiya macaaradka ahaa oo cidna macaaradka ahayd, udubsaday, udub xakimadda haystay, xaaska way qaybsanaayeen. Hooyadu waxay lahayd udub baan ahay oo nabad buu keenay. Aabbuu Kulmiyo kulul buu ahaa, carruurtiina UCID bay ahayd oo beladami bay ahayd. Moogtay qabyaaladu waxaa inoo kow ahaa maalintu fadhiistay. Inagoo korina oo institutionska aan dhisino ayuu Kulmiya qabsaday oo baaba'ay. Qarkeen u saarneen ixtiraafkii. Qof kasta waa guddoomiye, qof kasta waa musharax. Hawsha annaga waxaan saaran haddaan xildhibaan musharaxiinta iyo guddoomiyashii inaan xilka Muuse saaran, anigan una saaran. Hadduu dalka burburo Britain Muuse hay la yaa mudakar ahaa baa la odhanaya. War yaa mudakar ahaa markaa dalka talin jiraa la odhanaya. Manu ka baxsana ceebta. Markaa saasaan u shaqeeyaano, qaran baan u shaqeeya. Dowladdu markay xuntana waan garaaciya, horumaraysa saara ma ceebba. Markay ishii wanaagsan jirayda waan ku taageerina ee qaranka ah ya. Marka walaal waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. De waa kaasee intaasa inoo dardaarana. Innaga wax maanta aynu ku kaambengelina waynu haynaa. Yaalayna eriyano, dadkayna eriyano. Inagoo nadiifa layna eryanaya. Ilahi ku dhaaray, ilahi ku dhaaray. Idinku diyaa war maxaa haystaan dhe? Maxaad iska taa, maxaad ku tiraan Soomaaliya wata inoo hadlaysa, inoo hanjabise, kelmad ma ku tiraan dhaha? Har Twitter ma dirteenoo Fiqi iyo Cabdishakuur inoo dhaaranaya cayntaya ma direen? Waa kuwani ciidama weli mayna ma hambaliyeeyin. Ma siduu dagaalka Laascaan u bilaabay, wiig kastana dadka u warramayay. Marka dowladdii la waayey, ina waa dowladdu warrantaa saan ka yara gaaban maaragtay Ukraine maalin kasta u hadlaa soo ma arag. Markii dowladdii la waayey, anaa idhi wiig kasta waan hadlaya oo dadka u warrami jiray. Waa halkii dowladda anaa buuxiyey. Bal maxay ku markaa labada xusub musharaxa kale maxay nagula tartamayaan oo shacabka reer Soomaaliya ka taagaya? Program tacliimeed ma leh, mid caafimaad ma leh, mid khaadibadeed ma leh, mid biyale ma leh, mid koronto leh, energy ma leh. Waa kursigay fadhiistaan, kursigay geeya wixii markaan heeryada cune. Nin dambe heeryada cunaysa la geeni maayo, ma ogtahay? Mana sameyno hagbade. Marka aanu ritaar garooba, haddii Ilaahay meesha ii kaaro, qofkaan arko inuu wadayo wixii aan bilaabay, anoo eegin sumadiisa iyo reerkiisa, ayaan u dhiibina insha Allahu tacaala. Ya saasana taasina ku shaqeyna. Qof kastaba iimaankiisa xafiid amiin baa la doonaya. Qof ilaaliya oo xakiima oo tacliintiina leh, cilmigiina leh, iimaankiina leh baan doonayna. Hadday wada walaala yihiin, hadday wada walaala yihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.